Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga, asxaabaye. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan tuso jikada saa u hagaajiyo oo ujeedisa iskugu dhex jirto. Waxaa rabaa marka saa u hagaajinaya inaan idinla wadaago. Marka insha Allah ila socda. Labadan geed oo meeshii oo saarnaa waxaa rabaa inaan ku shubo caana ku shubaa, midna waxaa rabaa inaan ku shubo sokor. Sida ujeediin labadaas geed, labadan waxaa rabaa inaan ku shubo midna kafee, midna sokorta dhan inaan ku shubo rabaa. Waa ujeediin labadan xabo, midkaasna kafeega ugu talagalay. So aniga kafeega sometimes subaxdii cabaa, marmarka qaar shaaha karsaa, marmarka qaar gaxwada caadiga cabaa. Marka laakiin madaxa zaid ii xanuunaya, kafeega iska samaysta. So waxaa rabaa kafeega kulli inaa meesha aan ku shubo oo maaragtay aan meeshaas aan ku diyaarsado, saa ujeediin. Marka haddaan dhankan kasoo leexano, maacuuntan waxaa rabaa inaa maaragtay meeshaan aan ku rarasaysto maacuunta inta maaragtay aan soo gatay. Daraada waxa ay dhahdeen maacuunta laa waxaa ku sameynaysaa, laakiin maacuunta waxa waaye marba waxaa la isticmaalaa, hal mar ma la isticmaalayo. Kan waxa waaye caanaha Asiim waaye. So ani waxaa rabaa Ramadaanka waa idinla wadaagi doona insha Allah, caano inaan u bilaabaa rabaa. So waxaa rabaa inaan soomo caanahanitana waa ujeediin, waa idinla soo wadaaga insha Allah. Marka dhankaanita alaabta dhanaa ka dhaqaajiyey. Waxaa la rabaa inaan ila wadaago saa u hagaajina u nadiifina meeshaana saa iskugu darsaneed. Asiim waa seexiyey. Maxay ahayd, waxaa jeclaystay inaan ila wadaago alaabtii dhanaa meesha ka dhaqaajiyey, geedkaasaa ku tirtiroyaa. Waxaa rabaa inaa meeshaan aan ka dhigo meesha aan kafeega aan ku sameysanayo, meesha cuntada lagu karinayo gudaha waaye. Waa idin tusaa meeshaan just wax lee waaye, alaab inaan ku dhaqa xataa maaragti marabi. Geedkaasi alaabta lagu dhaqaayo mid kala jikada gudaha ku taalo, midkaasi alaabta iyo waxa ma oo cuntada lagu kariyey aa lagu dhaqaa. Intana waxaa maxay ahayd ka dhiganaa markaa soo kaco meesha maaragta kafeega aan kasoo doonan lahaay. So anaa jeclaystay. So wax oo saas u weyn ma ahan. Labadaas xabo waxaa iigu jiraa sokor iyo caano booraa ku jiraan labada xabo. Kan waxaa ku jiraa kafeega aa idin tusiyaa ku jiraa. Marka anaa saas aa waxaa jeclaystay inaan sameeyo, idinkana aa idinla wadaago yaa sida oo maaragta oo kusoo baxayana idinkaa rabaa inaa ogaatiin, aa aragtiin. Labadaas geed waxaa rabaa inaan ku shubo. Wili ma soo adeeganin adeega, wili ma soo adeegin. Waxaa isdhaha Ramadaanka markuu soo dhawaado soo adeega. Labadaas xabo waxaa rabaa inaan ku shubo caleen iyo qarfo iyo heel dhegyar, waxaas inaan ku shubaa rabaa. Kaasna waxa waaye kan oo rootiga maaragtay oo lagu kululeynayay, rooti slice ma la ismariska aa dhahdaa aniga, kan ku kululeynayo waaye rootiga. So marka kana waxa waaye kan oo biyaha lagu kululeynayay, kafeega iyo waxaas. Hadaa rabo inaan dhaqsi dhaqsi ah u baxo, kaasna ku kululeysana, ama hadaa guriga joogana digsiga oo yariis kafeega lagu karsanayo oo gudaha ku karsanayo. Laakiin kan rooroor markaa u baahanahay waaye maxay ahayd aa ku sameysanaa. Sorry, samboora ahaaya. Samboorka ayaantan guriga oo cuseebka aan sameynayo, samboorkeeda wuxuu isku bedelay, maxay ahayd, hergab uu isku bedelay. Sanka dhana ii xiran, dhuuntu ii xiran tahay. Ii soo duceeyay insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bakeeriyaalkana maaragta armaajada waa kasoo bixiyay, meeshaa saaray saa meesha maaragta oo ugu soo qaatale dhinacaaseti aa saaray aa ku sharaxay. Waa kaas ujeediin. Saana ka dhigay. Wixii aan kusoo kordhin doonan waa nii sheegi doonaa, waa idin soo wadaagi doonaa. Laakiin hadda saan nadiifkan iyo maaragtay firaaqadan wax buux buux aan lahayn, alaabtii dhan meesha u taalay waa aragteen yaa. Wixii kalena maaragtay waxaa geliyay armaajada hoos ay gashtay. Taabayaalka, kan biyaha, tarmuuska, saliidda wixii soo haray, caano booraha wixii soo haray, gaxwada kulli hoosaa gashtay. Waa ujeediin, wax dhan hoosa aa geliyey, taabooyinka wax dhan. Korna maaragtay waxaana ii saaran waa kana, waa kan wax loo sameynayay. Ka jikada gudahana waa kasaas isku dhex taalaa. Alaabtii dhanaa ka qaaday. Jikada gudaha waaye meesha cuntada lagu karinayo. Digsiga aa qadada ku karsaday wili aa meesha ii yaalaa. So maanta kan aa qadada aa ku karsaday waa wili waxaa iigu jiro. Markii laga cuno le maaragta ma la dhaqaayo. Marka waxaa sameeyey labada xabo waxaa iigu jira saliid cadey iyo saliid macsaro. Macsarada salbukada ku cunaa. Salbukada way fiican tahay hooyo markay naaska nuujinayso aad iyo aad. Haddaa imaqlaysiin gabdha, salbukada way idin fiican tahay markaa naas aa nuujinaysiin oo ilmanii joogaan. Salbuko iyo biyo caadi Hadaa oo maaragta cuni kartid, cunaa ku dhihi lahaa. Salbukada maaragta iyo macsarada iyo biyaha oo caadiga ee iskugu roonaa waa ku dhahay, maasha Allah. Yaa cunuga kuu noqonaa waa ku dhahay. Caano dhan ma u baahanaysa. Ana hadda caano dhan ma siiyi, laakiin hadda kadib waa rabaa inaan u bilaabo, because waxaa rabaa inaan aa soomaa rabaa oo soonka aa sooma habeenkii ilaa duhurtii le inaan aa siiyaa rabaa. Duhurtii kadibna inaa maaragta caanihiis aa siiyaa rabaa. Habeenkii markaa aa furo soon kale aa rabaa inaan naaskiis aa siiyo. So soonka horaad walaca ahaay, qaar waa soomin mana, qaar kalena ma soomin, laakiin soonkaan intaa laisku haystaa. Soonkan waa la soomaa, yaa caanihiisaa la siinaa habeenkii ilaa duhurtiya aa naaska la nuujinaa. Haddaa rabtid inaa maaragtay naaska nuxur oo yeeshto oo maaragtay ilmahaaga oo aa rabtid caano fiican inay helaan, yaa salbukada iskugu roonaa waa ku dhihi lahaa, iyo biyaha caadiga ah. Shaahiga xataa ma ku shaahiga waxaa ka fiican cadeyska, biyaha caadiga ka fiican. Marka insha Allah taasaan igu talin lahaa. Anaa arki shaahiga calool inay kaasoo weynaato maan wax kale ma ka dhiifaysa, laakiin biyaha caadiga iyo salbukada igu kala baroobee fiiri. Marka asxaabi, insha Allah waxaa wax aa ku cuni waay alaabtaasayta meeshaasayta aa ku leerinaa. Marka ku leersado aa armaajada gelinaa alaabta aa wax aa ku cuni waaye. Marka sanka iga xiran, sorry haddaa hadalkeyga si kale u aragteen. Marka waa kaas final look maa la dhihi jiray, saasoo igu soo baxay meesha oo kafeega aa ku cabaayo. Yaa waa kan qaabka aa u sameeyey oo kusoo baxay, aa u nadiifiyey. Markaa soo kaco wax lee rabaa meesha indhaha inaa ku nuursadayaa oo kafee aa ku cabaa rabaa. Dhanka kalena maaragtay dhinacaana waxa waa meesha cuntada aa ku sameeyo. Idinkaaseyta asiimaa maaragtay aa luwaan ugu shidaa. Idinka luwaanta waaye, kan oo unsigana way yaalaa, laakiin idinkaaseyta luwaana aa ku shidaa. Luwaanta way u fiican tahay maqribtii ilmaha. Marka jikada gudahana se isku dhex taala kudha saasa u hagaajiyey. Asiima intoo ii joogaa, yaa codka markaas haaro asiima aa maaragtay agteeda aa jiifaa, intuu igu ciyaaraya. Marka insha Allah waa ujeediisaa ka dhigay, kasoo sheekeeya, kasoo hadla.
Insha Allah. Marka asxaabe, hooshii anoo sii wada oo dhameeya waxaa ii imaadeen, maasha Allah, walaasheedii Ritaaj iyo xaniinkeeda. Waxay ii dhimanay ii toosinooyiin. Yaa daraad idinkaa iigu soo qorteen anoo dhahaayo wallahi qof ii dhejinaya mala. Iyaga waa ogaay inay maaragta ii sameynayaan, laakiin mashquulkooda zaa'id ahaay, way mashquulsanaayeen wallahi. Markaasaa wacay, waxaa dhahay: "Hay Ritaaji walaale, maxaa xaal ahee? Saaxiibkaaga wuu mashquulsiya waa ujeedaay, ani afaarahan rabaa inaa lii qabtay." Aa wallahi bilaa, maasha Allah, Ritaaj, maasha Allah, ilaahay yaa dhaafta, gabar fiican waa wallahi. Way ixtiraamta ku dhahay shaqo ii koo haayaan yaa ee maaragtay ee ii imaadeen, ee soo dhameeyeen shaqadii. Marka waan ii imaadeen, ee waxay ii dhejiyeen miraayadaniit, miraayada qolka waaye. Insha Allah qolka waa niisoo duuwaa marka oo sameynayo, laakiin hadda miraayad lagu dhejinoyaa qolka, miraayadeeda waaye. Waa la bujinaa derbiga. So marka derbiga waa la bujinaa, markaas waa lagu dhejinaa. Hadhowti markii guriga laga baxayo waxaas dhan maaragta waa la buraashaale, waa la shamiindeynaa, laakiin hadda derbiga in la bujiyo laazim waaye. Marka derbiga inay ii bujiyaan oo maaragtay oo miraayada igu dhejiyaan waaye. Miraayada qolka usoo gatay waa teeloodka. So marka iyo waxaa rabaa inay ii sameeyaan miraayada oo muqsisha. Muqsishana gooniyan igu soo duubi doonaa saa u hagaaji iyo qolka. Marka maba dhibinbo walaahi. Yaa daahiyga anaa iska xirti, daahmanka anaa xirti, inaa kursi ku istaagiya xirti. Yaa marka miraayada la ii dejiyeen, miraayadaneeti, miraayadaaseti waxaa miraayada oo Muqdisho, miraayadaaseti yaa ownerka guriga iska leh. Ani waa ka fujiyey, waxaa dhahay iiga fujiyaa dhahay miraayadaaseti, qaabkeeda ma ka helin miraayada. Marka waa liiga fujiyey miraayadaaseti, miraayad kale aa maxay ahayd liigu dhejinaa oo ani aa haysto, ana aa leeyahay. Hadhowti markaa guriga ka baxay, miraayada hadda ku dhegsanaya waa ka fujinaa le, miraayadooda ugu dhejinay. So marka insha Allah waa arki doontiin wax walbo videoganeeti. Maba yani ma rabin inaan soo geli, laakiin maalintaas oo hoosh ahay markii ii imaaday waxaa isdhahba iigana ka duub. Yaa Waxay maaragta video saasaan usoo duubay, insha Allah waan nii soo gelin doonaa. Muqdisho gooni aan igu soo gelinaa sidii maaragta designkii hore Muqdisho u sameynaya guriga kale markaa degnayay. YouTube-kii oo ku jiraa sidaa Muqdisho u habeeyey, Muqdisho u sameyn doonay. Kan waxa la rabaa just maaragta wax oo simple simple eh, wax badan badan marabi, simple simple kaasita insha Allah waan soo gelinaa yaa saa u hagaajiyo insha Allah. Asxaabe, videoga taa keesh waxaa kaa codsanaa inaad like gareysid oo subscribe ii saartid insha Allah. Yaa inta kale waxaa sii saareynaa muusiga saareynaa, haddaa nooga caajistina waa kaa raaligelineyna insha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kheyr iyo caafimaad ani rajeynaa asxaabe. Maca asalaama.